Cagaha lagu dul marinaya.
Hadda ONLF mindiyaan guran, hadda mindiyaan guranayna bay leedahay ONLF.
Waxaas waxba kama jiraan, waxaas waxba kama jiraan. Waxa la yaala wax ka jira ma jiro. Waxaas wax ka jira, waxaad maqashay ciidamadii Etoobiya heegan dagaal bay galeen ayaad maqashay, waxbaa laga faa'iidaystay. War ciidamada Etoobiya isma arkaysaan. Anaa waxa weeye meesha fadhiya, Somali State anaa fadhiya. Hadda ma garatay? Adoo qabiila haddaad waxa weeye midi soo qaadato, adiga midida futada lagaa gelinaya. Hadal waxaan kusoo gabagabeynayaa, Etoobiyaanimadu ha noolaato. Dhammaanteen Etoobiyaanima ina deeqda. Etoobiya oo guulaysata waa inagoo guulaysana. Aan ka wada shaqayno guusha Etoobiya.
Iyo nabadda.
Etoobiya waxay sancaynaysaa hadda daroontii u dambeysay caalamka. Dagaalkii adduunkuna wuu isbedelay. Ama 100 qof ahaw, ama 1000 qof ahaw, ama 10,000 oo qof ahaw, waktigii horaa tamarta bini'aadanka la isku jebin jiray. Iminka tiknolojiyad baa la isku jebinaya. Haddaad doonayso mustaqbal ifaya, adoo dhex fadhiya gurigaaga lagu dhalaalinaya, caagad biyaabaad noqonaysaa wallaahi.
Gurigaaga adoo dhex fadhiya
Marka waxa weeye, dadkan aad mustaqbalka ka luminaysaan joojiya. Dadkani mustaqbal cad oo ifaya usoo socda, ha kaga ciyaarina waqtiga.
Thank you, thank you, SBA. Thank you, SBA. Thank you very much. War haye, gulwade.
No, ma duushaa sii daadee muddo aamusnaaye.
Ma dushaadaad sugaysa adigu?
Haddee saaxiibkay.
Meel buu ku jira, taleefon baa loo soo diraya, sidan dheh, sidan dheh baa laleeyahay, mogta Axmed Bashir baad u gashay, sidan dheh, halkan dheh, waxbaa loo sheegayaa, kusii soco adigu. Ma gulwadaa kusii soco intuu soo noqonayo isagu taleefon buu ku jira hadda oo waa loo sheegaya, wuxuu odhan doonaa loo sheegaya, mogta. Waraa gulwade, gulwade, gulwadana muska aamusa.
Iska dhaaf, anaa ku soconaye waxaan
Haye, ku soco, haye, gulwadaa muska aamusa.
Horta ninka maaragtay wadaniyadu ka muuqata ee SBSA King ay ugu taalo waa nin wax badan og, taariikh og, siday nabaddu ku jirtana ka hadlay. Dadka waxaa isaga laaqan markaa magaca Etoobiya ma aha inaad qoorta u sudho nimanka Xabashida la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
War waa lala leeyahay 82 qowmiyadood.
Hasiinin magaca.
82 qowmiyadood oo luqadahoodu u gaar yihiin ayaa lale. Xabashi haddaad neceb tahay waad necbaan kartaa, laakiin Etoobiya waa waddan ee maaha qoomiyad.
Waa run.
Intaas ayuu idinku celcelinayay, uu ka dhaadhicinayay cidday wax ka dhaadhici karayaan. Gabadha Warmo haddii aan u jawaabo, waxa weeyaan sida ay sheegtay waa Ethiopian, Oromay ka tahay. Dhulkan Baale iyo Nagayle iyo dhulkan la sheegayo, Soomaalidu sibay ku tagtay waqtigii Axmed Gurey. Wixii raacay ee meesha ku godoomay way ku tarmeen, magac baana loo bixiyey inta ugu badan. Qaarna magacoodii bay la tegeen. Tusaale haddaan usoo qaato qabiilka Gure la yidhaahdo, waxay ka soo jeedaan waa Akisho, laakiin Haa, markay meesha tegeen Guraayinkaba buu ereygu ka yimid, dee way isfahmi waayeen.
Jaarsiyaa kisho dhade.
Dadkii sidaa loo soo dhaweeyey markaa inay Oromo meesha ku sheegtaan waa laga fiican yahay. Guurana lama odhanin, luqadii Oromadana way barteen, way ku wada hadlaan, way kala guursadaan, waa dad walaala ah. Ogaadeen baaba doonayaba inuu Baale iyo dhulkaa sheegto, daaqsin baana lagu tego. Dhulkaas waa dhul barwaaqaa. Jiilaalku daba dheeraado, xoolaagaad la tegaysaa, durdurkaasay ka cabayaan, halkaasaad ku noolaanaysaa. Beeralaydii Oromadana wixii aad ka iibsan
Ninka hadlayaa waa Cumar, soo maaha?
Haa.
Ah.
Cismaanow, meeshu miyaan meeshii reer Oday Biiqa iyo waxa weeyaan iyo Akisho aanu magta kaga bixin jirray aysan ahayn, aynu weligeed deganaan jirray?
No, waxay isku laaqlaaqin.
War maad soo aftirtay?
Maya, haddee nala hadal miyay?
Maya,
Kala gashay ee maalin guur aad hoos fadhihi jirtay, maxaa la bedelay?
Tirta isaga ku xidhaba kuma xidhaba.
Ninkan taariikhda Ee u kaadiya ba.
Hadlo. Aan hadlo. Ma duushaa, waxaad ka hadlaysaa nimanka Oba la yidhaahdo, 12-ka jilib ee Kisho jilbi ka mid oo Oba ah oo
Akisho meeshii aan wada deganaan jirnay ee aanu alliancega ay nala ahaayeen.
Ma dhegaysan kartaa adiga? Dhegaysigaa kugu yar miyaa?
Maya, Ismaaciil, anaa ku fahansiiye un baan rabaa, macnaha inay wax walba taariikh leeyihiin.
Maxaad ifahansiini ana?
Maxaa u bixinaysaa wadankii sida?
No, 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 war damacan aad wadato.
Dulqaadka aan lahayn ma ogaadeen ba?
War dhegayso.
Wadanka maxaad u bixinaysaa buu kuleeyahay. Wadanka markaa 10-ka kiisha bariiskaa siisanaysa sonkorta.
Gal haddii adigu.
Baa la wada hadlaya, adigu waxan baa shaqo kuma lihide SSC baa kugu qoran halkaas.
Eeg, ma Duushaa, ma duushaa, mowqifna waad leedahay oo inaad hadasho waad doonaysaa, dadku inuu hadlana waad ka dhex gashaa. Marka waxaa fiican inaad samir yeelato. Kowdhi nimankan raabiiqeed ka hadlayso waa jilib 12-ka jilib ee Aksha ka mida oo oba ah. Maalin guurba inay isku qaadhaan ahaayeen, way wada degeen. Haddana nin walba asligiisiibuu ku noqday, sidaad adiguba jibirtii iyo dhulkaa ugu carartay, ma garatay? Iyo iyaguna xaggoodii ku soo noqdeen. Taasi wax muhiima maaha. Waxa ka muhiimsan, war ma Etoobiyaan baan nahay oo waddankan waynu la leenahay qowmiyadaha Itoobiya ee luqadaha kala bedelan ku hadla, mise Xabashi baale oo iyagu maynu la dagaalamaynaa hadda Gondar iyo Goojaan?
Baynu Ku nahay.
Haa, Gondar iyo Goojaan bay hadda degan yihiin oo xabadaada ma gaadho. Waxaan markaa aad la baali xooftaynaysaad la boodboodaysaa, ma Soomaalidaadii kale unbaad doonaysaa magacayga Ogaadeen iyo qaata? War Ogaadeen waa qabiil, wuxuu u dhigmaa qabiilada kale. Markaynu tira halkaa iska dhigno, ama badnow ama yarow, laakiin magac qabiil baad wadataa. Waxaa ka muhiimsan hadday Itoobiya baarlamaankeedu fadhiistu yidhaahdo, niyo waddankii weyn ugu ballaadhay, dadkii way bateen, luqadihii way bateen oo luqad kasta waxay doonaysaa in iskuulkii lagu dhigto. Afkii internationalka ah ee Ingiriiskana waynu ka hadhnay iyo Faransiiskii. Waddankii waynu kala jarjaraynaaye, sideed isu raacraacaysan haddii la yidhahdo, markaa Ogaadeenoo waxaad tidhahdaa Ogaadeen yaan ahay, reserve areaanu isku darsanaynaa, Oromo qayba baanu isku darsanaynaa, Oromana waddan gaaray noqoni. City iyo dadkii aad sheegaysana dhul baa idin dhexeeyo, sidaad isugu biiraysaan ma garanayo, oo dee Jabuutiba bilaa waraqaad ku tahay, ma garatay? Halkaa ka wad Etoobiyanimadaada, xajiso. Ma duushaa, hadalka u siidaa.
Haye, ku soco.
Horta in adeerow, arrintaa aan kaala hadlay meel fog baan kaa soo qabtay. Gabadhii baratay alif waxmaale, markii alif dheerta gashay buu macallinkii hore inay alif waxmaale uu ugu dhigay, dibna ay tiri yidhi alif la kordhabay. Sheekh baa khalad bay tiri, maxaa dhacay? Wuxuu tiri alif waxmalan adigu baa laga haya, waxbuu leeyahna lagama hayo. Inaad yar horta intaan meel kale la aadin, meeshaan inaan aabihii iyo awowgii iyo adeerkii aanan mas-uul waddankan aanan kaga ahayn, hadday Baali noqoto iyo haddii geeska ugu dambaysa ay noqoto, horta Ciise un baa la keeni. Dhammaan dadkan kale waxa Ogaadeen noqday noqonayaan. Waxba taariikhda lagama bedelo, ciidanka iyo calabku waxba ma kordhaan walaal. Hadalka runtaa laydinka turi maayo. Waxaadan shalay noqonin, daraad aadan noqonin, tii ka horreysay aadan noqonin, berrina ma noqon doonti. Waxba marka kuu tari maysa meeshii aynu ku wada dhaqmaynay ama aynu wada deganayn inaad bixiso aad tidhahdo Ogaadeen Baali buu rabaa inuu qaato, oo shalaybaban mas-uulkaaga ahaa oo awowgaaba mas-uul kaga ahaa, ma hadda wax laga bedelaya? Waxba lagama bedeli karo. Oromana waxba kama bedeli karto, Itoobiyana waxba kama bedeli karto. Dadkuna maalintaan idhaahdo Itoobiyadu hadda waa fiican tahay, aynu horey u wadnana, walaala waa ku qasbantahay in horey u waddo. Maalintaan idhaahdo Etoobiya waxba kama jiraan, waxba kama bedeli karto. Qodobka minority rule, majority right. Sideed gobol baa idin hogaaminaya waddankan, sankanaad kaga tulantihiin, ama booya ama mudaharaada ama bilal iyo ciidan mareeb. Waxba Orama caawa dhan ha u qoqo. Orama waa qoomiyad, ana qoomiyad baan ahay. Aniga qoomiyadda Soomaaliyeed mid aan dhirbaaxo iyo mid aan waxa weeye idadarrada ka jooji.
Jofta waktiga ma waxaan ku qaadanaa bititi iminkaad haddana soo gashay ma in yar
Ilma Cali markaa maxaa soo galay? Ilma Cali maxaa soo galay?
Baluug hadiya, baluug hadiya, baluug hadiya.
Haa, ilma
Hadiya, baluug hadiya, baluug hadiya.
Haa, ilma
Waaba nahay, waaba nahay ilma Cali.
Markaasuu iminka soo galay ayuu iska dhigay Cadaalada.
Annagaa ah.
De ma su-aal baad i weydiinaysaa Zainab, mise buuq baad samaysanaysaa?
Maxaa laga bedeli karaa?
Isagaan dhegaysanaynaa, suga.
Waa su'aal maaha xitaa xalay xalkaad gaashay baan gaadhi karaya ma
Haye.
Dee keligiin hadla waaye.
Ah, xalay xalkaad gaadhay ayaan gaadhi karaya.
Haynoo jawaabo Zaynabey.
Muudka gala, su-aal baad i weydiisay, muudka gala.
Kuu jawaabay, sug.
Laba shay laysdul saara maaha. Xalay toole waxaad ka hadlaysana waa gooni, waxaa qolkan lagaga hadlaya Ethiopianismkuna waa wax gooniya. Xalay toole qolka aad sheegayso nin baa buug soo qaatay, meeshu soo sawiray. Anigu Faransiis kuma hadlo, ma turjumo. Wixii halkaa ku qornaayo Faransiiska turjum baan ku idhi oo ii sheegay, uu turjumay. Waxani diinta kuma jirta baan idhi. Hadda may fahantay?
Ma isagaa Faransiiska ku hadla?
Nin baa anuma Faransiis baan qoraa Zaynaba, mise Faransiis baan akhriyaa?
Ninkaad wax weydiinaysid. Horta ay dhegayso waryaa, Faransiis haddaad akhriyin laguma soo dhex dhaco dadko la iskama dhigo.
Maya, anigu wax kalaan, anigu arrin kalaan u socday. Haddaad tiri waan duubay wixii aan u socdeen ka hadlayna dhegeyso.
Waryaa Ilaahay iyo diin haddaad taqaantid Ilaahay hubso buu yidhi dadka waryaa.
Faransiiska ninkaad wax weydiinaysaa Faransiiska mu akhriyaa? Ankara Faransiiska mu akhriyaa? Ii akhri baa nidho sida way duuban tahay waxaa tiri waa kuu
Dudubinaya ba, anigu maxaan ka garanaya? Soo dudubinaya.
Dee ma akhriye, isagu waa reer galbeed, ma akhriye.
sheegay. Ma akhriyo.
Alxaasil Almuraad.
Ma sidaasay diin ku haystaan? Waryaa, diinta annaku aan haysano cid haysataa ma jirto. Kowdhe, ma diin bay hayst? Ma sidaasaaba tiri af Soomaaliga? Ma sidaasay diin ku Waraa aamus.
No, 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 no.
Ma sidaasay war way duuban tahay cajalada.
Waxaan idhi-
Ma sidaasay diin ku sheegtaan baa tiri.
Zainab, ama adigu hadal ama aan anigu hadlo.
Ah. Ma sidaasay diin ku sheegtaan baa tiri.
adigu hadal ama aan anigu hadlo dee.
Wari anaku diinta ma sheegano, intaan sheeganana wax xun fal xun ma samayno, okay?
Bal hadaloo dhamayso, wuu ku dhegeysanaya.
Etoobiyada aad sheegaysa, aad ka sheekeynaysa Etoobiya waa aniga. Aniga la'aantayna Etoobiya ma jirto. Anay igu jirtaa Etoobiya, taa meel ku qorta.
Yaa ah.
Ii kaadi haddaba. Dadkiinan kalow balmuudka gala.
Adigu galde iyadoo canfar ahe, sug bal adigu.
Marka Etoobiya ma dad martiya iyo dad iyo maxaa dad Etoobiyaan.
Waxa weeyaan horta labada shay dee inaadeer bal aamusa dadkiina kalow, waryaa ilaahay yaqaana xaggeed noo dhex boodaysaa?
Dee
Sug bal suldaanka maya, sug suldaanka maya.
Dad maxaa haya?
Adiga shaqadaada maya, aamu, adiga laguma
Etoobiya ma dad iskale dadna ma martiya.
Dad maxaa ku naa maxaa ku haya adiga?
Adiga maxaa tiri? Etoobiya anaa iskala
Naa anaa leh, haa, anaa leh, anaa ku odhanaya. Anaa leh.
Adigoo yaa ah.
Etoobiya anaa leh, maxaad ka bedeli?
Annaga aba kule Etoobiya canfar baa iska leh.
Dee waa Etoobiyaan, waa Etoobiyaan.
Taa hadal kama taagne. Etoobiya yaa ilaaliya, canfar baa ilaalisay.
Sug bal macaani, suga suga bal. Horta dee haddii la wada qayliyo waxba faa'iidaysan mayna. Suldaan oo hadal muudkan kaa galle.
Ha, waxa weeye horta waa laba topic oo kala duwan. Topiga ee aan meesha usoo galay waxa weeye in la yidhaahdo qoryaanu sidanaa, midiyaanu sidanaa, waa wixii halkan laga shubayey. Taasi waa wax gooniya, laakiin arrinta xalay toloqolka ka socotay waa arrin lasoo qaatay maqaal iyo buug la yidhi nin gaalaa qoray oo ka qoray reerka Canfarta la yidhaahdo. Faransiis buu ku qoran yahay. Anigu Faransiiska ma akhriyo, ma qorto, buug weligay kama dhigan, iskuul kama dhigan, iyo akhriya baan idhi. Markii la akhriyo wixii la dudubiyeyna waxaan idhi, war waxaani diinta Islaamka kuma jirto. Hadda may fahamtay? Arrintii kale ee kaftanka ahayd ee meesha ka socotay, reerka Ciisaha la yidhaahdo iyo beesha la yidhaahdo Canfarta waxa u dhexeeya waa wax gooniya. Anigu shakhsiyanna waxaan mar walba dhex gala maaha. Arrintii aan u socdeen ankar kala hadlayena arrin gooniya ahayd. Hadda ma garatay? Arrin gooniya iyo tartanka dirta u dhexeeya iyo waxa ka socda uu faraha la soo galay ayaan ugu imid. Taasi waa laba arrimood oo kala duwan oo aad dakada iska saarayso. Waxa qolkan ka socdana waa wax kale. Qolooyinka degan Soomaali Galbeed gudaheega degan ee midiyaanu la cararaynaa iyo qoryaanu la cararaynaa iyo Etoobiya waxa uu dagaal looga dhex furan yahay, cid Soomaali Galbeed degan oo dagaal ka dhex furi karta Etoobiya gudaheega, specially dagaal ku aadan dalka Etoobiya iyo ciidankiisa iyo nidaamkiisa, ma jiri karo. Anigoo suldaanka ummadda mamnuucay, maba jiri karo totally. Qori baad sheegaysaa, ninka midi qaata ee ku fiiqa Etoobiya xaggeeda u fiiqa kurkaa laga goynaya. Weliba imika amarkani waa ku maanta lasoo rogay, maantu amarkani soo baxay. Qofka midi qaata ee xaggaa u duwa kurkii carabkaa laga goynaya. Maxay baanahay ogaadeen kanaanahay, waxaas ma shaqaynayso. Aday kuu taalla sheekada qabiilka iyo sheekada waxa weeye reerka. Inta dhulka iyo nabad uu jirto ee xasiloon tahay, uu dalku degan yahay, ayaa ciyaarahan la ciyaarsiiyaa. Etoobiya dagaal bay gelaysaa. Haddaba ifaad Etoobiya dagaal Eritrea bay gelaysaa. Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo ka sheekeeya arrimahan, maxay baan qoryo qaadanaynaa iyo maxay baan midi qaadanaynaa iyo maxay baan saliid qaadanaynaa, futada saliid lagaaga shubaya, u diyaar garow. Marka horta doodahani waa laba shay oo kala duwan. Zaynab, haddaad doonayso qolkaagii baynu tegaynaanu kaga sheekeynaynaa taa. Tanina waa tu khusaysa Etoobiya oo dhan khusaysa. Itoobiyana ninka ugu Etoobiyansani waa aniga. Cid aniga iga Etoobiyaansanaan kartaa ma jirto, especially markaan suldaanka ummadda ahay. Cid aniga iga Etoobiyaansanaan kartaa ma jirto, ama Soomaali ahaw ama Canfar ahaw ama Oromo ahaw ama Amxaare ahaw, anaa mar walba kaa Etoobiyaansan.
Adigu Waayo maskiya, cidiga Etoobiyaasa ma jirto baad ku leedahay.
Cid iga Etoobiyaansan ma jirto.
Etoobiya Waryaa umana dhimatide, dagaal aad ku qaadide khaayinimo mooyaane. Waxaan ku yidhi Etoobiya laygama Etoobiyaansan.
Etoobiya dagaal kuma qaadin, Zaynaba.
Faankiina iyo baqbaqda taariikhda beenta iska daa waryaa.
Taariikhda anigu waa soo helaya xilli ay Canfar Etoobiya dagaal kusoo qaaday, ogow.
Maskiin baa tahee. Etoobiya laygama Etoobiyansana kulaha. Taariikhdaad ku leedahay Etoobiya horta soo
Sheeg halkaad iga Etoobiyaansantahay, Zaynaba.
Muud gala, hal idin jawaab. Muud gala inaad muud gala. Suldaan, may maqashaa?
Soco.
Suldaan, ma waxaad ka soo jeedaa
Etoobiya horta marka laga sheekeynayo waxaa fiican horta in la barto, waxaa fiican in la barto daaqadaha maxaan ku idhahayey, in layska soo fadhiisto uno Etoobiya amba sidan baanahay, taariikh aanan jirin, baraafyo aanan jirin, Waxaad Etoobiya ka tahay proofkiisa aad halkan soo dhigi karin. Cid iyo Etoobiyaansan ma jiro, yacni
Iyo kaarhka Etoobiyaanimada, Zaynab, anaa bixiya.
Miskiin, horta adduunka maa jirtay?
Anaa dadka Etoobiyaan ka dhiga, anaana ka saara.
Horta adduunka waxaa ka horeysa, horta adduunka maa jirtay? Markay Etoobiya jirtay horta maa jirtay? Horta jiritaankaaba lala tartama. Horta maa jirtay baa ka horeysa. Maskiin, waar waa la iska hadlaan baad u hadashay.
Ethiopia, Zainab, Ethiopia anaa dadka Etoobiyaan ka dhiga, anaana ka saara.
Zaynab Male.
Etoobiya markay jirtay adigu maa jirtay? Jiritaankaaga horta ma jiro.
Maxaa u jiri weyday?
Taariikhda dambayse.
Itoobiya yaa waay dadka hilibka cayriinka baray soo Soomaali ma aha.
Adi kulama hadlin. Adi kulama hadlin, kulama hadlin. Anu Soomaali oo jirin baan jiray anigu.
Maya, dadka hilibka cayriinka Itoobiya baray soo Soomaali ma aha.
Anuu Soomaali oonan jirin, Soomaali oonan jirin baan jiray anigu.
Sug, sug, sug.
Haa, anu Soomaali oo adduunka jirin ayaan jiray. Haa, runtaad
Marka adiga xaggee taariikhdaada?
Maya.
Marka maxaa hadda Itoobiya ku tari kartaa adiga?
Horta Adiga aamus, been baad duldulisi, waan la beentiina waa la dhegeystaa.
Macaanay dee.
Runtaa ku gubaysa, naga aamus.
Gabadhan waa Canfar weeyaan, qoomiyadda Canfartuna way naga
Iga aamus.
Inaad Zaynab jawaab
Yaa taariikhaad lahayn baad 2 saacadood halka ka sheekeysanayseen. Ani ha ii soo boodboodi, miidka ha iga boodboodinaya ahe.
Iska joog.
Zaynab, inaad
Galaaskaaga fadhiisanaya.
War isdhegaysta, hala isdhegaysto.
Anu Etoobiyaanimadeeda anu gurigaygaan ka hadlay.
Hala isdhegaysto.
Gabadha meesha qolka maamul ma jira.